Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadaal, halkan waa telefishinka Danan, kusoo dhawaada warkii oo kooban. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa shir guddoomiyey shirkii golaha wasiirada oo looga hadlayay arrimo dhowr oo xasaasi ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waraaqadaha aqoonsiga safiirnimo ka guddoomay safiirka dowladda Jabuuti ay usoo magacowday Soomaaliya. Sidoo kale warka TV-ga Danan caawa waxaan idinkugu soo baahin doonaa sida markaasi shacabka ku dhaqan degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose iyo sida markaasi loogu dalxiis tago xeebaha magaalada Markacadey. Saaxiibyaal, intaas waxay hayeen qodobadii ugu door korena. Kusoo dhawaada warkaasi faahfaahsan. Caawan waxaa idin aqrin doonaa anigoo Cabdulqaadir Sheekh Cabdullaahi Maxamed Ducaysane. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo looga hadlayay hirgelinta dastuurka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegay in hanaanka hirgelinta dastuurka ay bilaabanayso marka uu saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka ayaa laga dhageystay qodobo ku saabsan siiqada lagu marayo in la hirgeliyo dastuurka oo dhowaan baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ay meelmariyeen, madaxweynahana uu saxiixay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu tilmaamay inay tahay guulo waaweyn oo usoo hoyatay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed mar haddii dastuurkii qabyada ah laga gudbay, islamarkaana loo gudbay dastuur dhammaystiran uu leeyahay Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Shirka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya sidoo kale waxaa laga dhageystay qaabkay u socoto doorashooyinka qof iyo cod iyo siday uga dhacday deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Intaasi kadib ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay xilligan marka la gaaro in dalka uu galayo xaalad kala guur, islamarkaana loo baahan yahay in si karti iyo hufnaani ay ku dheehan tahay loo shaqeeyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waraaqadaha aqoonsiga safiirnimo ka guddoomay safiirka dowladda Jabuuti ay usoo magacowday Soomaaliya, isagoona tilmaamay in Jabuuti ay kaalin walaalnimo iyo mid saaxiibtinimo markaasi ay kala dhexeyso Soomaaliya, loona baahan yahay in sare loo qaado arrimaha iyo xiriirka Jabuuti iyo Soomaaliya oo heer fiican hadda maraya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tilmaamay in Jabuuti xaalad adag oo dalka Soomaaliya uu ku jiray ay soo garab istaagtay, islamarkaana hadda ay weli diyaar u tahay in safiir ay usoo magacowdo Soomaaliya ay kala shaqeeyaan arrimaha la xiriira horumarinta xiriirka saaxiibtinimo iyo midda walaalnimo ee kala dhexeeya Jabuuti. Ugu dambeyntiina wariyaal ka tirsan telefishinka Danan oo maalmihii ugu dambeeyay ku sugnaa magaalada Markacadde ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay warbixin kasoo sameeyeen xaaladda Marka iyo sidoo kale dalxiiska. Haddaba wariyaheena Xasan Cali Aadan oo ku sugan Marka ayaa warbixin ku saabsan dalxiiska xeebaha Markaha ku eegaya qodobkan.
Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa xeebta ugu weyn gobolka Shabeellada Hoose ee Marka hoos tagta. Xeebtan waa xeeb aad u ballaaran sidaad u jeedaan. Halkanna waxaa iga muuqdaa magaalada Marka. Marka iyo sidoo kale xeebtanba taariikh weyn ayay leeyihiin. Ilaa lixdameeyadii waxaa la dhahaa halkan taariikho waaweyn ayay leedahay. Talyaaniga ayaa halkan taariikh ku leh, dadka Soomaaliyeed ayaa taariikh ku leh, madaxweyneyaal badan oo Soomaaliyeed ayaa halkan taariikh ku leh, sida madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya, sidoo kale Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Maxamed Siyaad Barre, sidoo kale halkan isagana taariikh ayuu ku leeyahay. Marka waa magaalo wada taariikha sidaad ujeedaan, baddi iyo xeebta ayaa halkan. Waxaynu kula sheekaysanay qaar ka mid ah dhallinyarada magaalada, dalxiisayaal iyo sidoo kale dad kala duwan oo khubaro ah. Dhammaantood waxay qireen in halkan uu khayraad ka buuxo, balse aan sidii la rabay looga faa'iidaysanin. Marka iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Hoosena wuxuu ka mid yahay khayraadka Ilaahay uu ku bannaystay gobollada Soomaaliya, gaar ahaan marka fiiriyo dhinaca soo saarka beeraha, kalluunka iyo sidoo kale webiga mare ee Shabeelle gobolka Shabeellada Hoose. Marka warbixinadan oo dhammaystiran waxaad kala socon doontaan TV-ga Danan. Qaar ka mid a dhallinyarada ayaan waraysan doonaa hadduu la yidhahdo halkan ugula sugan oo xeebta maanta usoo tamash la tegay.
Xasano, horta waa xeeb aad u qurux badan. Waa meeshii aad Ilaahay nagu galladay. Xeebtaanu haddee ciddii dalxiiskeedii iyo jawigeeda aragto, horta in badan way ku soo laalaabanaysaa. Waa meel aad Ilaahay nimco dhigay. Markaad fiiriso xeebta galabta aan taagannahay, Xasanow, galabta qofkii taagan baa ka sheekayn karo.
Annagana hadda waxaan u gudbinaynaa inta aan galabta taagneen inay meeshaan meel aad u qurux badan aad Ilaahay nimco dhigay. Waxa aan taagnahay waa baddi. Marka aad ay u qurux badan tahay jawiga galabta aan taagnahay. Ilaahay hadduu noogu sii wado waa aad ay u qurux badan tahay. Xasan, horta magaaladan waa magaaladii Marko, waa magaalo qadiimi ah, taariikhdeedu waa taariikh aad u ballaaran. Dhanka hadda gadaashaada waxaan u malaynaa waxaa kaa xigo xeebtii Cagaaran iyo Sambuusa iyo Ceel Jaalle iyo dhulkii loo soo dalxiis tegi jiray. Sida awowyeelkan iyo dadkii naga horreeyey ay oo dhulkan dhaxalkiisa nagu soo simay ay nooga tageen. Dhulkaanu waa dhul aad u qurux badan. Madaxda Soomaaliyeed meesha ay ka timid, halganka Soomaaliyeed meesha uu ka yimid, wax la qiyaasi karaba maaha.
Maanta waxaa joognaa xeebta magaalada qadiimiga ah ee Marka Cadey. Runtii waxay noo tahay sharaf iyo karaamo inaan maanta xeebtan ku dabaaldegayno, gaar ahaan annagoo ah ku dhex nool dowlad goboleedka aan dhisnay ee dowlad goboleedka Koonfur Bari Soomaaliya. Marka magaaladan waxay caan ku tahay laba wax oo mataqaanaa Soomaaliya ay aad iyo aad u raadiso, oo ah in labada dhinacba ay ka kala saaran yihiin bad iyo biri. Gobolkan Shabeellada Hoosena waa gobol kheyraadkiisa aad u badan yahay. Waa gobolka keliya ay suuragal ka noqon karto inaad subaxdiina malaay ku quraacato, habeenkiina quraar iyo mataqaanaa fruit aa ku casheyso. Marka gobolkan waa gobol barwaaqo ah. Waxaan rajaynayaa in bulsho weynta gobolkan u dhalatay ay kheyraadkiisa uga faa'iidaysan lahay ay u soo joogsan doonaan.
Lama qiyaasi karo, waxaa waaye farqi aad u weyn waaye. Dabcan xeeb intaan dherarkeeda uu dhan yahay, quruxdan iska leh, dabiiciga ah, hawadeeda freshka ah, u baahnayn maxaa la dhihi jiray waxba, waa nimco Ilaahay dalku ku manaystay. Marka waxaan rajaynayaa in dadka Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan dalkooda. Marka hore ugu horeysa Ilaahay horta nabad dadka hal siiyo. Intaas kadib waxaa waaye waa xaqiiqatan nimco aad u weyn waaye, u baahan laakiin in loo diyaariyo in lagu soo dalxiiso.
Warka aad kala socotay telefishinka Danan, saaxiib olanageynta Betri ayaan u mahadcelinayay Maxamed Jamaal. Warka intaynu ku kulmi doono anagoo isku duuban, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.